Arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Waxaa caawa sharaf inoo ah xafladdan quruxda badan ee aad nagala soo qayb gasheen, rag iyo dumar, waayeel iyo yaraan, caaqil, wadaaddo, aqoon-yahano iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan sharafta leh soo abaabulay, isku soo daburiday, wakhtigooda geliyey. Jazaakum Allahu alkhayr, khayr aljaz. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay ee ajiibay dacwada, ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljaz. Xafladdan quruxda badan caawa waxaan u dhignay iyo ujeedadeeda iyo dhammaan waxaa inoo sheegi doona Warsame Sheekh Xasan Sahal oo dhowaan inoo imaan doona. Aan u yeero furitaankii Sheekh Xasan Xade oo inoo fura. Falyatafadal Sheekh Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. إخواني في الله، wax wanaagsan weeye in walaalaha muslimiinta ay isu yimaadaan kulamada noocaan ah, iyaga oo isku gacan qabanaya iyagu dalkoodii iyo dadkoodii, aayahooda iyo masiirkoodana uga tashanaya. Aayadahaas aan akhriyey oo la xiriira qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiseen munaasabadda ay la leeyihiin kulankan ama xafladdan, oo sidaan u fahamsanahay, inkasta oo uusan Warsame oo la yidhi wuxuu ka hadli doonaa xafladda uusan ka sheekaynin, laakiin sida aan u fahamsanahay ama aan ka fahmay kulanka loo gadaamay in waddankeenii ay qusayso leadershipkiisa iyo waxqabadkiisa iyo horumarintiisa ay qusayso. Ayaddaasi hal mabda' oo islaami ah oo muhim ah ayadahaasi baan jeclaaday in aan wax yar ka sheego, mabda'aas, principle ama Islamic principle oo muhim ah oo ayaddaas ay ku jirto. Wuxuu yahay Nabiyullaahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam markii Allah subxaanahu wa tacaala u dhiibay messagekii ama risaaladii ahayd in reer Bani Israa'iil oo dad minority ahaa oo Masar ku noolaa markaas iyo boqortooyadii Faraacinada oo dad dictatorship oo dhibaato badnaa ahaa, in uu risaalada islaamka qaado. Nabi Muuse muslim buu ahaa. Risaalada islaamka inuu qaado oo geeyo Masar oo dadkaas labadaa qolo degan labadaba uu diinta gaarsiiyo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala Muuse ma dirin isagoo faramaran oo waran la ah ma dirin, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey tirsaanada u baahnaa ama wuxuu u baahnaa oo waxa weeye uu ku fulin lahaa howlaha ama messageka loo diray, loo dhiibay, uu ku fulin lahaa o dhan baa loo dhiibay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey xujooyin waaweyn ama mucjisooyin waaweyn oo aad u fara badan ba Allah subxaana wa tacaala, oo ay ka mid ahayd casa Muusa, ushii Muuse iyo gacantii Muuse oo isbedelaysay iyo arrimihii cajiibka ahaa. Laakiin markii loo dhammaystiray howlihiisii, waan arrintan uga socdo, markii loo dhammaystiray buu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistay hal su'aal ah oo ah: "Innii akhaafu an yukadibuun, Haaruuna akhii huwa akhii ushdud bihi azrii wa ashrikhu fii amrii." Aayad kaleeto, Suuratu Namal: "Huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya." Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka codsaday Haaruun oo Muuse walaalkiis ahaa oo nabi aan markaas laga dhigin in Ilahi subxaana wa tacaala nebi ka dhiga asagana, suu risaalada u guto oo messageka sidii la rabay u gaaro, sababtoo ah Muuse Haaruun wuxuu ku tuhmayay inuu ka codkarsan yahay. Marka waxaan ka baranaa principleka ah wadcu linsaan almunaasib fi lmakaani almunaasib.
In the right person la dhigo the right place. Marka isagoo Nabiyullaahi Muuse nebi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray mucjisooyinkii, Ilaahayna u ballan qaaday inuu garab istaagayo, "Inanii macakuma", anaa ku garab taagan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa garab taagnaa, xujooyinka o dhan wuu haystay, risaaladiina wuu watay, Towradna waa loo dhiibay. Saasoo ay tahay wuxuu codsaday in Haaruun dhinac istaago, leannu Haaruun wuxuu arkaayey shaqadan inuu qayb ka qaban doono weyn. Marka taas dadka muslimiinta ahi ma practice gareeyaan maantayto. Qofka saxda meesha saxda lama geeyo, waa dhib ina haysato. Marka taas waa dhinacaas. Waxaan rajaynayaa dadka halkan isugu yimid in maanta la isugu yimid Professor Janagale oo u socda inuu xil ka qabto Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Marka waxaan i aaminsanahay oo u arkaa dhammaan dadka ee dowladda Soomaaliya taxigeeda wax ku soo bartay, oo dadka halkan fadhiya badankiisa, anuu kuma jiro, maahay dadkaas canshuurta laga bixiyey, in waxaa weeye moral responsibility ay saaran tahay kulligood in ay wadankii leadershipkiisii iyo waxqabadkiisii iyo horumarintiisii qayb ka qaataan, ama ka u socda hala taageero, ama ayagu qofkii u arkaya leadership quality inuu leeyahay isagoo horey ha istaago oo wadankii wax ka qabto. Wadanka waxaa la haray Soomaaliya ee leadership xumo. Ayaan darro waxaa ah in golaha xeerdejinta Soomaaliya ay fadhiyaan oo ka buuxaan 30 sano nimankii ama dhigicabayaashii laynaya dadka oo dadka baabi'inayay oo ummadda baabi'inay, haddana ay yihiin waxa weeye hum alkhasmu walxakamu. Nin gabyaa ahaa oo la dhihi jiray Mutanabbi oo dadka ku xoogsada ahaa, afkiisa afmaal ahaa, xilligii dowladda Cabaasiyada iyo Mamaaligtii ka dambeysay, wuxuu uu gabyi jiray. Marka boqoradu u tegi jiray, intuu gabyo, markii Mutanabi baa yimid la yidhahda Qaahira ama Dimashq ama meelahaas, waa la soo dhoweyn jiray, markaasuu gabay tirin jiray, markaasaa lacag la siin jiray. Marka nin Masar xukumay oo asalkiisa hore addoon ahaa oo Kaafuur la dhihi jiray, laakiin markaas Masar xukumay buu u yimid. Marka wuxuu ka waayey wuxuu rabay. Marka gabay buu tiriyey: "Yaa acdala annaasi ilaa fi mucaamalatii, fiika alkhusuumu wa anta alkhasmu walxakamu." Adaa dadka ugu caadilsan marka laga reebo aniga wax igu saabsan. Marka kuwa inoo jooga oo khasmi iyo xakamka ah, kuwa garta loo haysta ah oo in maxkamad la taaga kulligood ahaa, baa xeerka dejiya, waddankana maamula. Marka taas waxay nagu dhiirigelinaysaa qof kasta oo leadership quality leh oo adinka idinka mid oo kuwa maqan leh oo dadkii waddankeenu soo saaray ahaa inay hore yimaadaan, waddankii caawiyaan, wax ka qabtaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Warsame Xasan Sheekh Sahal. Waan idiin mahad celinayaa sida sharafta leh aad u aqbasheen invitationkeenii. Waxaan caawa Ilaahay ka baryayaa in uu inoo yeelo hamiga walaalkay Cabdirasaaq ku jiro, oo ah inuu ka mid noqdo hogaamiyaasha loo baxsado oo dadka diinta Islaamka fara, Soomaalinimadan ay ku weyn tahay. Caawa waxaan halkan isugu nimid in aan announcement ku samayno musharaxnimada Cabdirasaaq Jaamac Janagale, Professor Cabdirasaaq Jaamac Janagale. Cabdirasaaq caawa kuma uusan imaan without vetting. Reerkuu ka dhashay si fiican bay usoo fiiriyeen, markaase waxay yidhaahdeen maanta waa istaahishaa inaad u noqotid hoggaankii ugu fiicnaa ee Puntland soo mara haddii aan laydmo. Markii aan eegnay qualitygiisa, waxaa ka mid noqotay inuu leeyahay fikir fog, inuu leeyahay adkeysi badan, inuu leeyahay aqoon badan, inuu leeyahay ilaalinta maslaxada guud ee dadkeenna. Waxaa inoo muuqatay inuu leeyahay karti uu kula dagaalamo corruptionka, asna inuusan noqon qof corrupted ah. Taasi macnaheedu waxa weeye Cabdirasaaq maanta wuxuu diyaar u yahay, commitmentna u hayaa in uu Puntland sida ay maanta tahay oo ah sidii aan laga filaynin inuu gaarsiiyey meeshii laga filayay haddii aan laydmo. Cabdirasaaq hortiin caawa wuxuu la fadhiyaa inuu yahay qof honest ah, dedication leh, u naxa inta tabarta yar, diyaarna u ah inuu dadka kula noolaado nabad dariskeenna iyo meel kastay joogaanba.
Walaalayaal, waxaa inoo muuqatay in Cabdirasaaq challengeska u weyn ee maanta dadkeenna hor yaalla oo ah unemployment iyo corruption aan caadi ahayn inuu wax badan ka qaban doono haddii aan la idmo. Unemploymentiga waxay keenaysaa dad da'yar oo aan camal lahayn, markaas waxay keenaysaa in stabilitygii ay dhib u keento. Waxaa kaloo jira dad lagu aaminay hantidii qaranka oo si gooni u isticmaalaya. Cabdirasaaq waxaasoo idil waan kala hadalnay. Haddii Alla idmana caawa asaa idinka kafeyn doona. Idinka mar labaad waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Cabdirasaaq waa qof qualified u ah arrinkuu u istaagay, commitmentna u galay inuu dadkiisa gaarsiiyo meeshii ay ku habboonaayeen. Waa idiin mahad celinaya mar labaad, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa martidan sharafta leh iyo golahan la qurxiyey. Ayaan marka hore bogaadin iyo salaan ka odhanayaa. Waxa aan intaanan meel kale u gudbin aan Ilaahay wax khayr looga rajaynayaa ninka xilkaa weyn dhabarka u ritay oo baahidaa jirta dareemay oo doonaya inuu wakhtigiisa geliyo meeshaa lagu baxsaday ee Puntland la yidhaahdo, raggii ka horreeyey jidkii ay mareen halkaa uu hore uga sii wado. Isaga waxaan leenahay xilkaa Allaha ku wax kuu sahlo, guulna Allaha kaala kulmiyo. Isagaan intaa kaga gudbo. Waxaan intaa ku darayaa aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa stageka aadna siiseen. Aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Huruuse. Waxa aan la shaqaynayaa oo aan u campaign garaynayaa nin dhallinyaro ah oo la yidhaha Cumar Faatax, halkaan koonaha igaa fadhiya. Cumar waa dhallinyaradii waddankan ku dhalatay. Wuxuu ku dhashay Washington DC, wuxuu ku koray Virginia, wuxuu iskuulka tegey Virginia, higher educationkiisii State University la yidhaha George Mason iyo community college la yidhaha Norfolk Community College oo ah Northern Virginia Community College oo fara badan ayuu qaybtii hore qaatay ilaa uu master programkiina ku dhameeyey George Mason oo ah State University halkaa ku yaalla. Cumar markii uu dhexda kaga jiray howlaha mar walba nin siyaasad jecel buu ahaa. Waxa uu la shaqeeyey niman waddankan xil ka qabtay, qaarkood aad baad u garanaysaan. Senator Schumer New York baa ka mida, waxaa ka mida congressman Virginia ragga laga doorto ah. Waxa uu la shaqeeyey niman la yidhahdo Board of Supervisors oo county aad u ballaadhan oo dalalka Afrika mid ka mida leekana hanti badan oo la yidhahdo Fairfax County nimanka maamula oo Board of Supervisors la yidhahdo sagaal nin ayuu la shaqeeyey. Waa nin damuucda iyo xaduurka iyo xil inuu qabto oo mas'uuliyad qaadaa ay ku mudnayd wakhti dheer. Waxa uu yeelay inuu community collegekii uu joogay ka shaqeeyo dhallinyaradii yaryarayd ee halkaa joogtay ee ahayd minority communitieska, underserved community, dadka aan aad loogu shaqaynin, inuu wakhtigiisa geliyo, academic advisor noqdo, ratioyadii ardadii hoos u socotayna uu kor u soo qaado oo muddo 2 sannadooda laga dhex arko iskuulka. Marka waan soo dhowaynayaa Cumar Maxamuud Axmed Faatax, aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Soo dhowow Cumar, here is your community.
Assalamu alaikum. Magacayga waa Umar Fatah. I was born in Washington, D.C. I'm a first generation Somali American. My father came here in 1963 during the time of segregation and civil rights, so we know the experience as an immigrant and as a black American. As Adeer Hassan said, I have a master's in public administration from George Mason University, and I've been involved in politics my whole life. Our Somali community, our brothers and sisters, and Somalis in general, we all have our common interests and priorities, and especially in our community here in Minnesota, the other communities, the Latino community, the Adan community, the Hmong community, they all have representation and they're united. And I'm running to unite our community and represent all of us, and that's my goal.
For all of the years that the Somali central government has been absent, I've admired what the Puntland government has done on their own, for others, welcoming everybody, and I'm confident that Abdulrazak will do the same. He's a man with good character, he's honest, intelligent, and he has a good heart. And I think we should make dua for him and pray for him and pray for him. I understand that our Somali communities are all connected to each other here in Minnesota and back home, and I ask for your support. There's always been a link between our community here as well as back home, and I'm running to bridge that gap and unite all of us and represent all of us, because when we succeed here, we succeed everywhere. And I'm hoping to do that just like Abdulrazak, inshallah. So I ask for your support, and I make dua that Allah blesses Abdulrazak, that He makes his journey easy on him, and that He grants him patience, inshallah. And I thank you all for having me here tonight. Thank you.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalaha sharafta leh oo ka soo qayb galay xafladdan aan rajaynayo inay natiijo barakaysan oo wixii aan isugu nimid ay ka soo baxdo, Ilaahay aan ka rajaynayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalkeen Professor Cabdirasaaq Janna Gale oo u taagan inuu Soomaaliya mas-uul ka qabto, oo aan rajaynayno. Nin baa mar hadal haddaa waxaan maqlayay ah, waxaan u aragnay in uu arrinka candidate fiican u yahay. Anugu waxaan leeyahay, haddaan reer Minnesota nahay, waxaan u aragnay inuu yahay good candidate positionkaas, waana insha Allahu tacaala waa taageerna, waana u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Xaqiiqo waxaa, ikhwaani, Soomaaliya hadday degi lahayd oo sida aan rabna ay noqon lahayd, meeshaan ma aynaa joogna, innaga dhan waan noqon lahayn. Soomaaliya hadda nin dhuundhuumanaya oo iska aamusan iyo nin intaas oo waardiye ah wataa ku nool dadka meelahan ka tegaya. Marka waddanka ama waa inaad waardiyayaal leedahay ama waa inaad low profile noqoto, dhuudhuumatid wey. Laakiin saan rabna hadday noqoto, annaga dhan waa insha Allah taala waa ku noqonaynaa. Marka waa safiir ama horyaal aan iska hormarnay oon dirsannay. Waxaan rajeynaa waddadaas inuu noo xaaqo insha Allahu tacaala oo uu sabab u noqdo inaan waddankii ku wada laabano.
Anigu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxaan ka ahay xoghayo guud. Waxaana rabnaa inaan doorasho ka qabanno dalkoo dhan. Hadda Puntland waa ku jirtaa doorashadaas aan damacsannahay inaan gacan ka geysano sanad kadib. Marka caawa haddaa halka sheegoo idhaahdo Cabdirasaaq baan taageersan, haddaa idhaahdo, berritaa la cayrinayaa. Ilaa waxaa weeye shaqadii lagu diray maba qaban kartid, moogtahay. Laakiin halkan waxaan ka sheegi karaa caawa oo aan intiinaan oo saaxiibada ee waxgarada idinla wadaagi karaa fikradaha qaarkood oo sanadkaas soo socda ay u baahan yihiin dadka reer Puntland inay ku mashquulaan, inay wakhti geliyaan dadka candidateska oo anigu aan isleeyahay hadda ilaa iyo iyadoon cayaartiiba weli bilaaban ayay waxay sii marahayaan 50meeye, ilaa 50 hadda magacyadooda waa sii marahayaan. Dadkaasna xoogaa tala ah wax yar baan sibinoo Cabdisaaq ku jiro. Marka ugu horeysa reer Puntland waxaan idinkula talinayaa soomaalinimada iyo wadannimada ha ka teginina. Soomaalinimada iyo wadannimada ayaa macno ku fadhida, taa ha ka teginina. Hadday Soomaaliya hagaagi weydo, Puntland keligeed ma hagaagayso, mana fiicnaanayso. Dad badanoo waxaa jira aan ku doodno oo dood Puntland may howlaheeda iyadoo qabsato iska ilowda, waxa kaloo jira southka iyo waxaas. Hawshaas sidaas ma noqon karto. Marka taladayda koowaad waa taas weeye. Midda labaad, sanadka soo socda yaa lagu mashquulin aniga halay doorto iyo hebel ha la taageero, yaa lagu mashquulin. Waa in lagu mashquulaa Nidaamkii lagu dooran lahaa baarlamaanka madaxweynaha loo tartamayo iyagu dooran lahaa. Haddaynaan ku mashquulin baarlamaankaas sidii loo soo xuli lahaa iyo nidaamkii lagu dooran lahaa iyo iibsiga lacagta oo hadda iska dhaaf in Soomaaliya gudaheeda laga diyaargaraysto in dadka la gatee, dowlado waaweyn loo kaashanahayo si maaragtay malaayiin lacageed loogu iibiyo qofka soo baxaya, khatarta in lagu mashquulo u baahan waa taas weeye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ay, magacayga waxaa la dhahaa Ifraax Bashiir Maxamed. Maanta waxaa meesha u imaaday waxaa ka mid ah adeerkay ama mentorkayga Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale, Professor Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale. Aniga waxaa horta muhiimta, aniga waxaan dareemi karaa badankiin gaal. Aniga waxaan horta koray xilligii burburkii Soomaaliya. Waa nasiib xumo aniga kuwa da'dayda aba kuwa kusoo koray Soomaaliya. Waxaana la kowsaday waxyaalo aada u badan. Marka adeerkay Janna Gale maalinta u horreysay aan la kulmay waxay ahayd 2012kii, presentation uu ka jeedinayay, which waana ka helay presentationkaygii. Waxaan isku dayay as much as I like inaan Soomaali ku hadlo. Marka ilaa intaasna waa qof wuxuu ahaa aan taageero ama aan dhiirogeliyo waxqabadka Soomaaliya mar kasta iyo dadkiisa jacaylkeeda iyo dalkiisa. Marka waxyaalaha aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, marka ugu horeyso, aniga gabar dhallinyaraa baan ahay, Soomaaliya aan kusoo koray. Waxaan dareemi karaa waxyaalo badan oo ka dhacay Soomaaliya ama ka dhaco everyday hadda, especially Puntland. Waxay tahay lack of markay youthka shaqo ma haystaan. Badanaa youthka waxaa shaqada ka qaato dadkeena waaweyn. Ayaga waa markaas waxay ugu dhammaadaan. Taas waa ay u galaan, maxaa la dhahaa, badda ugu dhammaadaan ama cidaha oo afka duubata u aadaan ama badda ugu dhammaadaan ama ninka haysto oo muxuu ahaa Libiya, magaciisa muxuu ahaa, Magafe. Marka walaalo, waxaan aniga horta adeerkay u sheegayaa, mudane musharaxa mudane u sheegayaa inuu ka taxadaro ama si fiican u fiiriyo ama waxqabadka uu shaqo raadis u yeelo dhalinyarada Soomaaliya. Waxaan kaloo ka hadlayaa waxbarasho la'aanta. Ma haysato Puntland waxbarasho taya leh. Maalin dhexdaas waxaa joogay wasiirka waxbarashada Puntland, waxaana la dhahayay Puntland waxay caawisaa 1000 arday, which haddii la fiiriyo inta dadka ku nool mise 10,000 bay ahayd, saa'ida u yar tahay. Marka taas waxay sheegaysaa badanaa dadka oo faqriga aan lacagta haysan ilmahooda inaysan iskuul aadinin oo iska joogaan. Taasaa waxay sababaysaa inay badda ku dhintaan, inay meelo xunxun aadaan ama Al-Shabaab ku biiraan. Waxaan ku xoojinayaa mudane musharax Janna Gale inuu taas aad iyo aad uga xoojiyo, ma hadduu madaxweynenimada Soomaaliya ku guuleysto, haddii kalena uu codkiisa muujiyo waxqabadka uu sameynayo dhalinyarada Puntland.
Caawa waxaan ka soo qayb galay xaflad aada u qurux badan oo aan u arkay inay tahay support. Waxa idinka idin keenay baa anigana i keenay. Midda aan i keentayna waxay tahay, waxaan u dagaalamaa oo aada ugu dagaalamaa midnimada guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu dagaalamaa Soomaali meel kastoo ay joogto, state kastoo ay ku nooshahay, inay midoobaan oo mar walbaba qabyaaladda ay laga fogaado oo qabyaaladda aan ka dhigano waxa ugu dambeeya ee xal noqda. Waxaa marka caawa aan halkan u imid inaan supportiga idinkuna aad u timaadeen anna dhinacayga aan ka dhiibto oo anna dhinacayga aan ka support gareeyo nin aan ogahay oo aan ogahay inuu positionka uu maanta u istaagay uu u qalmo, uu haysto maxay tahay aqoonteeda, haysto maxay tahay dadnimadeeda, haysto maxay tahay isu keenidii ama sidii aan filayay aan rabay. Anigu aan jeclahay, Jamiila ahaan waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama reer Puntland ha ahaado ama reer state kasta ha ahaado, in uu maxay tahay qof midayn kara ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka insha Allah waxaan ogahay inuu yahay nin Aqoonteedana leh, dadnimadeedana leh, ma taqaanaa, kartideedana leh. Wadaad igu horreeyay halkaana wuxuu yidhi ayuuta iyo waxbuu sheegay. Marka annaguna waxaan leenahay shahaadadeeda iyo dadnimadeeda ayaa ka talin doona biidnillaah. Taas ayaan Cabdirasaaq Janna Gale aan ku garab istaagaynaa. Waxaanan aaminsanahay inuu change badan iyo isbeddel badan ku soo kordhin karo ummadda reer Puntland. Waxaanan ka codsanayaa reer Puntland meel kastoo ay joogaan, anoon kala qaadaynin oo reer Qansax iyo reer maxay tahay Qurac dhahaynin, inay mar kasta u daneeyaan maxay tahay State of Puntland. Qofka muxuu ku soo saayidinayaa? Muxuu u qaban karaa? Muxuu ka bedeli karaa? Aqoontiisu maxay tahay? Ma qualify ma u yahay shaqada uu qabanayo? Inay taa keliya ka fakeraan oo ayagoo isku duuban ay qofka ay u malaynayaan markaa inuu qiimo aqoonteed iyo positionkaas uu maxay tahay mateli karo in ay ku doortaan, ayagoo aan eegaynin reer Qurac. Laakiin reer Quracu meeshay taallaayo dee 4.5 oo na wareerisay baa meesha taalla. Ilaahay subxaana watacaala ha naga soo gaarataa.
Marka ugu horeyso, runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya una soo dhoweynayaa Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale iyo hanka maaragtay uu muujiyey oo ah inuu ummaddaas macnaha Puntland ku nool uu hogaamiyo. Hadalkayga, walaalayaal, laba qodob baan rabaa inaan dul istaago. Midka koowaad waxaa weeye, horta qofka bani aadmiga han buu u baahan yahay. Hadduusan han lahaynna maarata qof nool maaha. Han baa jira, qofku ambition buu u baahan yahay. Ambitionkaas macnaha qofku markuu daraaseeyo oo uu dhinac walba ka fiiriyo oo uu arko inuu awooddeedii leeyahay, qofku waa inuu ku dhaqaaqo oo fuliyaa. Hadduusan qofku han lahaynna, qof maaragtay qofnimadiisa ay dhiman tahay weeye. Marka hanka runtii uu qaaday walaalkeen ee qalbigiisa ku jira, waxaan leenahay Ilaahay casa wajal ha ku kaalmeeyo inuu ka miro dhaliyo u gaaro. Tan labaad, aragtida Islaamka, walaal, ee ku saabsan xilka qabashadiisa iyo dadka suu u arka inta badan way kala duwan yihiin. Islaamku xilka uma arka inuu yahay wax privilege ah oo qofka qabsaday maaragtay uu meel gaaray, bal waxaa loo arkaa inuu yahay xilku inuu yahay mas'uuliyad khatar leh oo qofka maaragtay qaaday runtii khatar aad iyo aad u fara badan uu naftiisa geliyey oo uu naftiisa u soo jeedi karo maaragtay Ilaahay inuu ku ciqaabo hadduu si cadaaladdeeda uga soo bixinin, uu naftiisa khatar badan u soo jeedi karo weeye. Khatartaasna waxaa ka baxaa qof maaragtay go'aankiisu runtii uu adag yahay, ummad inuu u khidmeeyo diyaar u ah, dan gaar ahaaneed ka weyn, qof maaragtay shuruudo iyo sifooyin aad iyo aad u fara badan runtiibaa yaa xilkaas ka soo bixi kara oo ka baxa. Waxaan rajaynaya walaalkay aan runtii ku aqaanaa inuu leeyahay inuu hankaas runtii uu ka miro dhaliyo xilkaas, haddii uu qabtana u arkay inuu yahay mas'uuliyad la saaray oo maaragtay la weydiin doono oo Ilaahay hortiisa yacni u taalla oo ummaddaas oo dhan runtii ay ka saaran tahay inuu dareemaa la rabaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacayga Liibaan Aadan baa la dhahaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta ka soo qayb gashiin xafladdan lagu caawinayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Anigu dhowr jeer baan Puntland tagay, saddex jeer ama afar jeer. Waa wadan aad iyo aad u weyn oo u barwaaqaysan. Diyaaradda markaan ka soo socday Hargeysa aan Puntland dhex maray, waan yaabay. Waxaan dhahay, dadka tuulooyinkan isku dagaalayaan meelahan oo bannaan maxaa waaye oo dee diyaaradda kor marayso? Marka magaalooyinku badan yihiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay xasilooni siyaasadeed, waxay u baahan tahay dagaalka inay joojiso. Waa aragteen baryahan Tukaraq waxa ka socda, dad badan baa ku dhimanaya. Waa dadkeena waxa islaynaya, ma fahanteen? Cadaanka iyo way isku qoslayaan. EU-gii maalin kasta la shishireeno waxay ogyihiin Soomaalida inay maalin kasta isdagaalayaan oo annaka islaynayno, inay ayaga xataa waxba sameeyaan ma jirto. Haddaan annaka islayno way naga dhex faa'iidaysanayaan. Marka waxaan kula talin lahaa dadka soo socda, ama Janna kale ha noqdo ama dadka kale soo socda, wasiirada kale, inay Soomaaliya ka eegaan dagaalka la joojiyo. Waxaa kale loo baahan yahay meelaha militariga baseka ay leeyihiin. Hadda ka hor watay ku dhinteen Al-Shabaabku soo galay toddoba 70 ciidan hal habeen ayagoo hurda, maxaa la dhihi jiray, la leeyay. Taasna waa in laga shaqeeyo. Ciidanka dalka Soomaaliya ama maamul goboleedka Puntland waa dadka nabadda suga. Dadka qaarkood waxay u seexdaan oo u nool yihiin ilmaha dugsiyaasha u tagayaan, jaamacadaha u tagayaan, iskoolasha Cumar Samatar u tagayaan. Waxa waaye dad baa hameen iyo maalin noo dagaalmanaya oo cadowga iyo naga celinaya.
Waxaa kale loo baahan yahay dekadaha in la dhiso oo la ilaaliyo. Dekadaha way badan yihiin, Boosaaso bes ma aha, intaasoo xeeb baa ku yaasha Puntland, waxaa ku yaasha Qandala yaasha, waxaa yaasha, maxaa la dhihi jiray, meelahan Garcad la dhaho. Meelahaasna waa in la dhiso oo la ilaaliyo. Waxaa la sheegayey Soomaaliya inay leedahay saliid aad iyo aad u badan, macdan baa ku jirta, buuro badan baa jira. Waxaas anaka waxaan isku mashquulsannahay qabiilkan iyo waxyaalahan isdagaalana, laakiin waxaa ogaatiin inay saliiddaas iyo lacag laga sameeyo. Maraykanka waa ogtihiin, hal habeen haddii warshadaha joogsanaa intaas newska waxa ka arkaysiin intaasoo milyan baa luntay. Marka anaku intaasoo milyan waan leenahay, waa inaan soo qufno oo soo saarno oo lacag ka dhigno oo marka ciidamaha ku dhisno oo sidii China oo kale hore u socono. Waxaa loo baahan yahay hadduu qofka sharaxan yahay Janagale, xildhibaanada, maxaa la dhihi jiray, waxay ka imaadeen faamiliyo kala duwan, qabiilo kala duwan. Horta koo waxaa ka bilaabataa kuwa macaaridka, kuwa madaxweynaha, ma fahantay? Sidaad u heshid number fiican oo roundka koowaad ugu baxdid. Waxaan, ma fahantay, meeshan waxaan kula talin lahaa dadka shacabka Soomaaliyeed inay wada shaqeeyaan, isku wada imaadaan. Dalku waa dalkeeni, gobolku waa gobolkeeni. 3 milyan iyo more baa, maxaa la dhihi jiray, ku nool. Inta sii dhalanaya waa iska ogtihiin, Soomaali sideed sideed cilmood bay dhalaan, soo way sii badanaysaa. 3da milyan 5 milyan bay sii noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay canshuurta Soomaaliya in la hadaajiyo, dalka la hadaajiyo, cadowga laga ilaaliyo, maxaa la dhihi jiray, lala shaqeeyo wadamada kale, ilaan adduunyada way hormartay. Wataa hadda arkisiin jaraa'idyada ka akhrisiin China si loo dhahayo weligeed hore ma gaarso, weligeed hore ma gaarso, hadda watay waa awoodda ugu weyn dhaqaalaha. Marka annaga haddaan saliid leenahay, macdanna leenahay, sonkor iyo cusbo leenahay, waxna joojin kara ma jirto. Siyaasaddu way adag tahay, tartan waaye, dad baa ku caynaya, dagaal baa la galayaa, waxyaalahaas o dhan waa inaad u diyaarsanaatid. Qof jilicsan siyaasaddu ma geli karo, qof, maxaa la dhihi jiray, miskiin miskiin ma geli karo. Waa inaad plan leedahay, waa inaad soo saaratid, aad siday tahay u ciyaartay gameka, haddii kaloo lagu joogjoogsanaya, fahanteen? Maxaa la dhihi jiray, gabadhan, maamooyinkan hadlaya waxay ka hadlayeen wasiir baa wasiirka laga bedelay. Anaa meeshaan ku sheegay waa Aniise Xaaji Muumin, in la qarqariyo maaha. Ayadana insha Allah xil waxaa Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirta xilka waa meerto. Marka emotional iyo qof ku dhegdhegaysin wax weyn ma keenayso. Qofka wuu shaqeeyey, hadduu qof ka awood badan xil ka qaaday, next time ha ka barto. Farmaajo watii xilka laga qaaday, haddana madaxweyne noqday, so you never know futureka. Marka insha Allah anigu ma ogeen in loo yeerayo, laakiin waxayna la talinayaa hala shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo. Dadkaas waa dad dhibaataysan. 85% shacabka Soomaaliyeed ku nool Soomaaliya ama maamul goboleedyada kala duwan waa dhalinyaro aad iyo aad u yar. Waxaa dadka lagu doortaa waa shaqooyinka. Dadkaas shaqo haddii la keeno, dadka way mashquulayaan. Haddii loo furo dukaamooyin, way mashquulayaan. Haddii meelashii internet iyo shaah iyo wifi-ga iyo connectivity-ga iyo wax dhan la xiro, way wada mashquulayaan. Hadhow kama fekeraysid qof baa tahriibay, Libya lagu qabtay, maxaa la dhihi jiray, madaxweyne baa ku mashquulay, mid macaar, waxaasoo dhan ma maqlasiin. Marka waxaas ogaatiin, 8 to 5 ha la wada shaqeeyo, ha la wada dhiso dalka, iskoolal ha la dhiso. Dhalinyartaas maalin kasta la dhahayo Al-Shabaab bay galayaan, maalin kasta la dhahayo way tahriibayaan, maalin kasta la dhahayo maxaa la dhihi jiray, waa la tooganaya ama waxaa Mandheera lagu tooganaya, meelahaas ha laga wada shaqeeyo, hala taageero. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaad dadka dadweynaha kasoo qaybgala inaan salaamo. Intii aan dhihi lahaa Liibaan baa dhahay oo mataqaanaa uu la tartamay, uu la dardaarmay adeer Janno Gale. Inta looga baahan yanahay de waa mataqaanaa in xilkii aad mataqaanaa jagada aad hadda rabtid inaa u ordo, shaqadeeda aad kasoo baxdid. So marka insha Allah waxaan kuu rajeynaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo xilkaa aad mataqaanaa dhabarka saaratay, in Ilaahay mataqaanaa danta aad rabtid inaad gaadhid insha Allah, inuu taas Ilaahay kuu fududeeyo. Dardaarankan kula daardaabanayna waxa waaye, haddii aan dhalinyaro nahay, inta badan dhalinyarta social mediada ku jirta waxyaabaha ay ka cawdaan waa shaqo la-aanta keliyaata iyo mataqaanaa dhalinyaro badan oo mataqaanaa jaamacadaha intay ka baxaan mataqaanaa camal la-aan hayso. So marka insha Allah dadka tartamaya iyo adiba mataqaanaa insha Allah haddii Ilaahay arrinkaas uu kugu guuleeyo, inaa waxyaabaha u horeysa aad mataqaanaa aad dhalinyartaa shaqo u abuurtid. Sidii magaceeda Jamiilana sheegtay, dumarka yaan la taabanin oo ninkii Maraykan waa aragta hadda waxa ka socda, raggii waa la cunayaa.
So marka insha Allah taasna inay Puntland ka dhacdo waaye, because maxaa yeelay nin xafiis ka fadhiya waxaa laleeyahay dad baa ka cabanaya. So taasna inaana dhicin. Kii raba inuu waxyaabaha foofoosha xun ula yimaado meesha, haddii jeel lagu ilaabayo, haddii qurbo loo soo erayo, meelun bal raggaas meel in lagu ogaado waaye. So marka dumarkana xuquuqdooda insha Allah.
Horta salaamu calaykum. Waxaan salaan sharaf leh salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid, rag iyo dumarba. Marka musharaxiinta ragga ah mar walba waa iska taageernaa, laakiin sida Jamiilaba sheegtay in la taageer xaqa loo leeyahay. Puntland haddaad maqasheen, waa horta aniga waxaan u ololeeyaa haweenka Soomaaliyeed. Weliba waayahan waan ka gaabsada Soomaaliya, Maraykanka, because meesha aad degan tahay aa fiican inaad focus ka saartid. Marka ina halkaana wax ka noqono, xaggana wax ka ahaano way wanaagsan tahay. Puntland Soomaaliya waa meesha ay ku nooshahay, waa meeshii Soomaaliya oo baaba'day laga soo aasaasay. Madaxweyneyaasha hadda isbedbedelaya, madaxweynihii u gogol xaaray, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ayadoo ay iska ahayd meesha meel lagu kala tegey. Marka Puntland ma noqon karto governor, waa president, really president. Weliba aniga weli Puntland ma arkin. Waxaan ku dhashay Baydhabo, waxaan kusoo barbaaray koonfurta, dagaalkiina koonfurtan ku noqday, laakiin pictureka aan ka arko TV-ga iyo mar walba markaan aado waxoogaa waxaa dhaca dhibaataa, laakiin samarkan way iga go-antay inaan aado. Haddana Puntland madaxweynaha haysta Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waad aragteen last week wixii ka dhacayay eeraboorada, dekedaha, barwaaqada, qaxootiga Yeman kasoo dega oo reer Puntland soo dhaweynayaan. Reer Puntland oo mar walba u taagan abaarihii, dadkii abaaraha ka qaban qaatay waxaa ka mid ahaa Liibaan, ninka la dhaho Khaalid. Anigoo in la hadlaayo caruurtayda Ilhaan iyo caruurta dhammaantiin, haddii la isfiiriyana oo tirada la fiiriyana, reer Puntland bay u badan tahay, oo reer Puntland waa Soomaali pure ah really. Mana noqon karto dad lagu xanto qabiil, because Puntland qabiil way ka kortay. Marka haddii danta u saamaxdo inuu noqdo adeerkay Cabdisaaq Jaamac Janagale oo ahaa professor Soomaaliyeed oo dad badan oo macalimiin u ahaa ama dad badan uu soo barbaariyey ay joogaan magaalada. Aniga Allah u naxariista aabbahay wuu dhintay, laakiin caawa booskii ama wixii aan u qaban lahaa walaalkay ama adeerkay haddaan heli karo, campaign baan u raaci lahaa, Puntland baan u raaci karaa, laakiin qurbaa lagu noolyahay, caruurna waa la haystaa. Marka waxaan rajaynayaa everybody inuu garab siiyo oo maxaa la dhihi jiray, waa iska taqaanaan meesha dhaqaalana waa la baxshaa. Dee reer walbana kursigu waa fariistay, reerka inay wax difaacaan le looguma talageline janiska taamkiisi. Haddaan usoo noqdo dhanka dumarka, idinku business iyo casualba waa soo bandhigteen. Caawa waxaa halkaa fadhida Aamino Jaamac Deble oo mar walbaba federaal ha taageerto, business ha taageerto. Waxaan soo wadnaa musharaxyo badan. Marka saacaa u fadhidaan inaa horta noogu imaan doontaan baan rajaynaynaa. Gabdho badan oo reer Puntlandna waa isa soo sharaxayaan, nasiibkooda helayaan ayagana. Marka waxaan rajaynayaa, waqtiga ma rabo inaan hadalka sii dheereeyo, waxaan ka faa'iideysanayaa maadaama aan nahay hooyo nabad ku nool, hooyooyin ila mid ah oo reer Somaliland ama reer Puntland ah oo walwalsan oo colaad loo iclaaminayo. Horta Somaliland iyo Puntland iyo whateverland, Khatumoland, dadku waxa waaye waxay noqdeen xaafado wada darisa. Waxaa fiican horta in laisnabadgeliyo. Waxaa fiican in annaga nalaga cabsiinin, iska dhaaf ayagee annagaa naxayna, because sida ilmaha lagu dhalo iyo sida lagu koriyo is not a joke. Marka waxaan ka rajaynaynaa, aan weliba baaqaan u dirayaa madaxweynahayga Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu colaada nabad ku bedelo. Haddiina laga gardaran yahay xataa qofka hoodiyo uu fiican yahay, ma baqin haddaa hoodatid, life baa safe garaysay. Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa, madaxweyne cusub weeye, in uu dadka dariska ah oo walaalihiis ah inay is afgartaan. Waxaa soo hartay Sool iyo Sanaag, waa dad dariskeena, waa dad walaalaheen ah, reer Puntland hanala ahaadaan, laakiin Soomaaliya oo dhan xaafad walba laan bay samaysatay. Soo wax ku jaban xataa ma jirto haddii la taageero oo lasoo dhaweeyo oo lala fariisto. Gaab ma jiro, dulbigii Baarliin meesha ma dhisna. Marka waxaan rajaynayaa inay nabad lagu soo Nabad lagu soo arrintaas nabad lagu soo afjaro. Adeer, waxaan ku rajeynayaa guul iyo gobonimo. Garabkaagaan taagannahay oo kusoo duceynaynaa. Ilaah ku nabad yeelo. Asalaamu calaykum.
Aan ku soo gebagabeeyo, aan u yeero Cabdiraxmaan Warsame si uu musharaxa noogu soo dhoweeyo. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si sharaf loo salaamayaa dadkan sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladatan caawa iyo dadkii soo qabanqaabiyey, rag iyo dumarba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, 100% waad mahadsantihiin. Xafladatan aniga si gooni runtii ii taabanaysaa. Murashax jegada madaxweynimada ee Puntland, Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale, waa nin saaxiibkaya aan business partner nahay, muddo dheerna aan wada shaqaynaynay. Aniga caawa doorkaan ku leeyahay xafladatan waxaa weeye inaan maarata yani aan soo dhoweeyo murashaxa. Waxaa kaloo lai dhiibay CV, maxaan ku dhahnaa, aad u ballaaran, ilaa 10 page ka kooban. Waxay ila tahay markaan CV-ga akhriyo in ay arrintii uu ka sharqamiyey Daahir Mire oo ahayd maarata yani kaftankii isaga Cabdirasaaq inay caddaan doonto inuu Mire maarata u ahaa macallin u ahaa Cabdirasaaq baan fili doonaa haddii laa yidhaahdo. Intaan CV-ga u gelin, Cabdirasaaq ilaa hadda muddo 30 sano ah ayaan aqiinay, waan saaxiib ahayn, wada shaqaynaynay. Haddeer qudhigeed aan wada shaqayno. Runtii waa nin, maxaan ku dhahaa, yacni hawshaas maanta u istaagay ku habboon, kartideeda iyo aqoonteeda leh. Aan aaminsanahay in uu wax ka qaban karo arrimaha Puntland. Puntland runtii meel wax laga qabto maanta oo Soomaaliya kaga habboon ma jirto. Waad la socotiin, 19 sano ayay maarata Puntland jirsatay. Intaas, maxaan ku dhahay, ilaa iyo afar madaxweyne, shan madaxweyne ayaa soo maray. Madaxweyne kasta oo soo maray iyo maamul kasta oo soo maray wax fiican ayuu qabtay, waxna waa khaldameen. Kii yimaadaan insha Allah wixii khaldamay ayuu sii hagaajin doonaa. Marka maanta Cabdirasaaq inuu meeshaas u soo istaago, hankaa yeesho, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa uguna faraxsanahay. Innaguna o dhan aan ugu garab taagannahay, si khaas goonina anugu runtii maarata yani aan ugu garab taagannahay uguna ayidaya arrintaas. Haddii aan u soo noqdo CV-ga Cabdirasaaq, wuxuu ka baxay dugsi sare uga baxay magaalada Muqdisho, dugsiga la dhihi jiray 15-ka May ayuu wuxuu ka baxay sanadkii 1977-dii. Xilligaas waxaan filayaa Daahir macallin buu ahaa. Markuu iskuulka dhammaystay wuxuu aaday horta jaamacadda. Markuu maarata yani uu dugsi ka baxay, wuxuu galay jaamacadda Lafoole, wuxuuna ka qaatay oo majorkiisu ahaa biochemistry. Haddana wuxuu aaday oo uu ka shaqeeyey USA Foreign Affairs Institute ee Paris ku yaala ayuu aaday 1988kii, isagoo ka qaatay logistics. 1993 ama 1993-dii jaamacadda University of Washington ayuu wuxuu ka qaatay sociology. Xagga, maxaan ku dhahay, khibradda shaqada ee Cabdirasaaq leeyahay waxaa ka mid ah in uu ka shaqeeyey Somali National University oo uu ka ahaa senior lecturer at the Department of Biology and Agriculture 1982 ilaa iyo 1990gii. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey USA Mission Muqdisho oo ka ahaa head of logistics 1983 ilaa iyo 1990gii. Markii uu waddan ka soo baxay oo Maraykanka yimid, wuxuu ka shaqeeyey IRC ama International Rescue Committee oo Seattle uu ahaa maaratan xafiiskeedu, isagoo ka ahaa social worker for refugees integration and resettlement. Wuxuu ahaa, he was the first Somali social worker in Washington State Aniguna xilligaas meeshaas ayaan ku sugnaa oo aan deganaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa King County Refugee Advisory Council ayuu member uu ka ahaa oo isla ah State of Washington. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey DHS Franklin County, Columbus, Ohio ayuu ka soo shaqeeyey oo uu ka ahaa opportunity counselor ama total case management waxa la yidhaahdo uu ka shaqeynayey. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey organization non profit ah oo la yidhaahdo East African Community Services oo uu ka ahaa program director. Organizationkaas oo maarata runtii organizationkii Soomaali ay lahayd oo organization weyn oo maxaan ku dhahay yani Soomaalida aad ugu khidmeeyey oo kulley markii ugu dambeysay ilaa iyo 8,000 oo family oo Soomaaliya, caruurtii iyo maarata marka isku daro dadka o dhanba ay ahaayeen dadkii organizationkaasi wax u qabtay. Cabdirasaaq wuxuu ahaa ninka ka ahaa program director ayuu ahaa oo uu ka shaqeynayay hawshaas. Aniga Cabdirasaaq waxaan wada aadnay Puntland sanad baan ugu horreeyaan u malaynayaa, 2013kii buu yimid. Wuxuu ka noqday organization aan aniga isagu wada aasaasnay markaas oo Garowe iyo Gaalkacyana xafiis ku lahaa ayuu wuxuu ka ahaa CEO ama executive director isagoo ahaa organizationkaasina yani shaqooyinka qabanaya ay kamid ahaayeen research, democratization, institutional capacity building iyo runtii howlo badan oo markaa maarata yani ku cusbaa Puntland ama Garowe oo ahayd maxaan ku dhahaa yani doodo iyo maxaan ku dhahaa yani forumyo la qabanayey si maxaan ku dhahayey arrimo badan oo looga hadlayay hadda uu ka shaqameeyey Daahir oo kamid ahayd in dadka ka noqonaya member of parliament Puntland ka noqonaya in ay noqonin maarata habka hadda lagu soo doorto ama lagu soo xulo aanay noqonin. Iyadoo markaas meesha aan joognay runtii ololo badanna loogu jiray in la gaaro one man one vote. Arrintaasna maarata yani ahayd arrintii aad iyo aad loogu ololeynayey. Nasiib daro ma ay dhicin ilaa hadda, kolley sababo ayaa jira iyo dee qadartii Ilaahay oo aan dhicin oo waqtigeedii aanay maarata yani noqonin baa jirta, laakiin insha Allah way iman doontaa. Hadda Cabdirasaaq waa maxaan ku dhahaa yani business owner oo maxaan ku dhahay organization yihahdo Sunrise Home Health Care ayuu maarata yani wuxuu ka yahay director, ownerna uu ka mid yahay. Haddaan waxaad ka taabto personalityga Cabdirasaaq, saa idiin sheegay 30 sano ayaan qiinay. Runtii waa nin dulqaad badan, waa nin maxaan ku dhahaa yani leh kartida maxaan ku dhahaa yani oo karti uu ku shaqeeyo wax ugu qaban karo dadkiisa iyo waddankiisa waa uu leeyahay, aqoonteediina waa uu leeyahay. Midda kale maaha nin hadda maarata yani qurbaha ka tegaya oo waddankii tegaya ma ahan. Halkii sana iyo bar, hal sana iyo bar buu soo joogay. Halkaas sana iyo bar uu joogay runtii wax badan iyo involvement badan buu ku lahaa xarakaadka siyaasadeed ee Puntland. Marka waxaan aaminsanahay ku noqoshada uu Cabdirasaaq ku noqonayo Puntland in ay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed iyo waddankaba. Sidii dadka hore ay sheegeen, aad baa loogu baahan yahay dadka aqoonta leh ee wax qaban kara, maxaan ku dhahaa yani leh experiencega, exposureka, maxaan ku dhahaa yani maamul wanaagga aan ka barna qurbahana leh. Haddii ay waddanka ku noqdaan, waxaan aaminsanahay in maarata wax badan ay waddanka iska bedeli lahaayeen. Cabdirasaaqna wuxuu ka mid yahay dadka noocaasa oo wax ka qaban kara. Cabdirasaaq waa nin work ethics fiican leh, la dhaqanka dadka, macaamilka iyo ammaanadaba runtii aad iyo aad ugu fiican weeye. Waxaan aaminsanahay inuu leeyahay qualitygii aynu uga baahnayn qofkii maanta hogaamin lahaa dadkeenna iyo dalkeenna. Sidii odayaashu hore sheegeen, yani waxaan filayaa in waqtigu hadda maarata yani muddo dheer la fadhiyey. Anigu intaasaan ku lahaa. Mar labaad aad baan idiin salaamayaa. Waad ku mahadsan tihiin sidaad ugu soo camirteen saaxiibkay. Haddana ila soo dhoweeya Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac oo ku magac dheer Janagale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan inaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xaafadladan, weliba adinkoo waqti Saturday oo dee la nasan lahaa usoo baxay, haddana saacaddaa jooga. Sidoo kale waxaan salaamayaa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladda tan oo runtii waqti badan ay ku qaadatay, I mean waqti yar ayagoo haystay ay kusoo abaabuleen xafladda noocaana. Aad baan inaga mahad celinayaa. Marka ugu horeysa, anigu weligay siyaasad inaan dal wanaag aan ka shaqeeyo mooye, siyaasad ka qayb qaado horta habeenna kuma fakerin. Laakiin markaan waddanka tegey oo Puntland ku dayo iyo aan waxyaabo badan soo arkay, wixii meesha iiga baxay waxbay igeliyeen. Waa marka ugu horreysay horta waddankii dad Ilaahay uu ku manadaystay wanaag waxa uu yahay baan ugu tegey oo dalkii dhisay, waana u duceeyey runtii. Cabdiraxmaan baan xataa nin u sheegay oo aan lahaa duca haddii dad loo ducaynayo, dadkaa waddanka uga tagnay ayaa duca mudan. Ma rabo inaan meel kale ku dheeraado. Bini aadanku wuxuu fiiriyaa, wuu xisaabtamaa, wuxuu yidhaha: "War 20 sanaad soo jirtay, hadda Puntland 20 sanay jirtay, maxaa noo kordhay? Maxaa naga dhiman? Maxaa naga khaldan? Maxaa noo saxmay?" Intaasaa la isweydiiyaa. Waxyaabaha lagu eega marka, factorieska lagu eego waddan horumarkiis, waxaa weeye institutionska waddankaasi uu leeyahay sidii la rabay ma u dhisan yihiin? Foundationskii ma leeyihiin? Oo ma jiraa rule of law mase waxaa jira rule of man? Institutionsku waa meanskii aad wax ku wadi lahayd. Foundationskiisi ma ku dhisan yihiin? Halkee maraynaa? Okay, 1998 dib haddaa ugu noqotid, maanta meesha aan joogno ayay joogtaa oo ah system ku dhisan beel, system qabiil ku dhisan. Inaan ka kacnay ahayd. Social contractigii noo qorayd waxay ahayd saddexdaa bilo, saddexdaa sano inaan uga baxno oo aan u gudubno one man one vote. Macnaheedu yahay one man one vote ka aad maqlaysaan wax kale ma ahan, waa powerka shacabka oo powerka la siiyo weeye. Ma ahan cod baan iska dhiibtay. Waxaa weeye powerkii awal si fudud solutioniska, you looking a solution of 19th century in 21st century. Halkii maalintaa la qaatay 98kii ee ahaa war sida tan aan ku marro saddexdaan sano, weli sidii baan maraynaa. Goormaan marka u soo celinaa dadkii waddanka lahaa inay ayagu yeeshaan siyaasaddii dalka? Taas waa naga maqanta. Haddii ay taa kaa maqan tahay, factories fara badan oo noloshaada quseeya ayaa kaa maqnaanaya. Waxyaabaha la eega waxaa ka mid ah waddanka horumarkiis. Marka ugu horeysa waa system of government, institutions inay ku dhisan yihiin oo kaan kuu sheegaya ah. Kaan u istaagaya waxaa weeye in aan dadka gacantoodii ku soo celinayo, degmo kasta iyo tuulo kasta dadkooda inay dooranayso. Maxay kuu keentay taas aad weyday? Waxay kuu keentay corruptionkii hadda laga sheekeynayay oo ahaa war madaxweyne ninkii u tartamaya ama ninkii xildhibaan u tartamaya Puntland iyo Soomaaliyaba waa inuu laaluush baxshaa.
Laaluush micnaheeda ma garanaysaan? Waxaa weeye support garee cadaalad darro, support garee dembi weeye. Waxaan ku faanaa meelaha aan fadhiisanno oo ninkaasu 2 milyan buu haystaayo, saasuu u bixinahayaa. War Ilaahay baan kugu dhaarshiya, waxaa ku hadaaqaysid wax saxa ma aha, wax saxa ma aha. Waxaad gadanaysaa oo leedahay waa gadanayaa, shacabkii baa gadanaysa. Waayo golaha baarlamaanka waxay maalaan shacabkii, shacabkiibay matalaan. Okay, waxyaabaha kale oo la fiiriyo waxaa ka mid ah oo waddanka horumarkiisa laga fiiriyo. War waddanka kan wuxuu waddan ku yahay magac buu leeyahay, Puntland baa la yidhaahdaa, constitutionka ugu qoran, xuduuduu leeyahay. Waddanka integritygiisii, securitygiisii, amnigiisii ma jiraa weeye. Waxyaabaha aad rabto in aad tiraahdo maxaa noo kordhay, maxaa naga maqan? De waxaa hubtaan tan iyo 2009kii Soolna inaan lahayn, Ceer Sanaagna qaar qaar naga maqanta. Haddana ka dar oo dibi dhalo waa Garawe iyo 7 kilomitr. Maya, waxba ha sacbinina, waxba ha sacbinina. Look, haddaad akhrisaan reportkii UN groupka oo November 9 soo baxay, halkaa ma joogteen. Every month, bil kasta, saddex markab ama saddex doon baa waxay ku soo xirataa buurihii Puntland oo ISisku u arkeen inay tahay safe haven baa ku soo xirta. Calooshaadii baa lagu jiraa, dhankii kalena calooshaa lagaa soo galay. Kolka amnigiina halkaas ayaan ka taagana. Maxaan haynaa? Institutionskeenii oo primitive ah, 19th century solution keliya haysa, iyo amnigaagii oo khatar ku jira. Okay, ciidamadii amniga noo dhisi lahaa ama wadi lahaa, where are they? Ninka kula diriraya oo ka yimid magaalada ugu sokaysa ay Caynaba tahay ee maanta Tukaraq taagan, muxuu isku hadlaynayaa? Maxaa dhacay? Ma dhici kartaa sida ay Sool u maqan tahay tan iyo 2009 in Tukaraqna u maqnaato? Iska dhici kartaa, soo maa? Laakiin ma dhacayso, waayo maba joogi karaan. Factorka kale oo la fiiriyo waxaa weeye waddan horumarkiis waa inaa fiirisaa waddankaanu friendly environment ma u yahay economic growth iyo investment. Waa la eegaa. Okay, Puntland waa meel degan, waa caafimaad qabtaa. Dowlad baa 19 sano dowlad baa ka dhisnayd. But look, waxaa fiirisaan economic growth haddaad rabtid waa in aad heshaa financial management system standard ee waddankaasu ma leeyihin. Yaa Puntland tegey weligaa ma ku tuugsaday, ma ku yidhi lacagta iigu shub nambarka accountka ah? Hawaa wax lagu kala gataa, maskiinkana hawaa wax lagu siiyaa. That waxaa bixinaysaa ood aragtaa shilinkii Soomaaliyeed devaluation baa ku dhacay, sababtaa lama isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa oo wax lagu kala gataa oo maskiinka la siiyaa dollar. Meesha Kenya oo kale, Mombasa may dhahaan, Mombasa Ha, micnaha dollar ma bixin kartid, waxaad bixinaysaa un bahalkoodii, mimbaasahoodii. Okay, there waxaa ka aragtaa 3 usbuucii midhaa laba jeer baa waxaa laga qaadaa doolarka Gaalkacyo iyo Garawe iyo Boosaaso, oo halkee loo qaadaa? Jabuuti baa loo qaadaa. Hard currency aad xoolaha ka soo bixisay iyo kalluumaysiga kalluunka aad ka soo bixisay xataa meel uu kugu fadhiisto ma leh. Saddex kambani baa haysta. Caawa hadday tagaanna waddanku wuxuu haysto ma jiraan. Shilinkiina devaluation baa lagu riday oo waxaa maba la isticmaalaba. Economic growthka marka aad filayso ama in aad samayso environment friendly u ah investment in waddanka la gashto, ma jiraysaa? Ma jiri karto. That's why ganacsatadayadii ay u fadhiyaan East Africa, Zambia iyo Angola iyo qaar baa fadhiya. Waa issue jira weeye. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay kow in la sameeyo financial management system dalka u shaqeeya oo xoojiya oo regulate gareeya in aan dollar mobile, ma aragtay, money selling transfer lagu sameeyo in la joojiyo, haddii laga dhigayana laga dhigo shilin Soomaali. In bangiga dhexe ee Puntland ku yaala ee magacuyaalka ah laga shaqaysiiyo, waa meesha ay dhallinyaradu shaqada ka heli lahaayeen. In lacagta hard currency-ga ay bangigaas central bankiga ay ku dhacdo oo ganacsadu yeeshaan. In hay-adaha kan ka faa'iidaystay waxa kan hadda mobile systemka ah isku sheeg sheega inay bangi yihiin, inay bangiyo dhaba noqdaan oo lagu qasbay inay bangiyo noqdaan. Markaas waa imaan kartaa in investment la sameeyo oo dadku ay waxgashtaan. Markaa waa imaan kartaa. Let's see, aan u gudubno dhanka waxbarashada. 30% Puntland way ugu fiican tahay baa la yidhahdaa. Weliba waxaa la yidhahdaa 30% baa ardadu ay waxbartaan iskuulka gaaray. Soomaalida kale ee koonfurta waxaa la yidhaahdaa 27%, 27%. Thing war waddan dhan oo jiilkii iyo generationkii haddaan dhimanna na bedeli lahaa 70% ayna waxba dhigan, muxuu noqon karaa waddankaas? Ma tilmaami kartaa wuxuu noqon karo? 30%-igaanu weliba ayaguna badday kusii dhacaan oo weliba markay iskuul ka baxaan ma haystaan ama ma baran skillkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Kolka waa waddan, waddanka waxaa la fiiriyaa labor skill. Qofkaanu muxuu leeyahay? Labor skillska uu leeyahay waa maxay? 70% aan wax baran, 30% dugsi sare ka soo baxay oo aan farsamo ahayn oo karaani keliya noqon kara. Waddankaas wax aad ka filan kartaan ma garanayo. Kolka mar haddii lagaa galo education systemkaagu uu liito, ayadana waxaa weye waddankaagii halis ayuu u yahay. Maxaan u baahannaha marka dhanka waxbarashada? Waxaan u baahannahay in cunug walba oo school age oo reer Puntland ah uu school free uu helo, elementary, middle school, secondary school free ah. See ku heli karaa? Ma dhaqaalaa u haysaa? Yes, dhaqaalo waa loo hayaa, balaan baa loo hayaa, dhaqaalo waa loo hayaayo. Iskuulaadkii aad kasoo gabadhu iskuulkay ka soo baxday Cumar Samatar iyo 15 Mayga aan ka soo baxay isku mar baa la dhisay. Waxaa lagu dhisay dhaqaale qaran, waa public school, maantana waa private school. All public schoolskii hore oo Puntland ku yaala waa inay noqdaan Free of charge waa inay public schools dib ugu soo noqdaan. Aabbihii shanta dhalay oo mid dirayay markuu school free helo, de shantiiba iskuul bay aadayaan. Sliding fee ba ha laga qaado haddii la rabo. Okay, macallimiinta halkee ka keenaysaa? Waxaan soo celinayaa national serviceki. Cunug kasta oo high school ka soo baxa wuxuu gelayaa one year of national service. Asaga laftigiisa waxay u baahatay responsibility buu ku baranayaa. Isagoo gurigiisa jooga oo Gaalkacyo degan ayuu wuxuu iskuul ka dhigayaa elementary schoolki iyo middle schoolska buu wax ka dhigayaa, isagoo qaadanaya $30, gurigiisana jooga. Maxaa marka dowladdii ka badbaaday oo u badbaaday? Elementary school iyo middle schoolkii waxaa sanad walba wax ka dhigaya ardadii national service ka soo baxday. Maxaa adiga kugu soo hagaagay? Waxaa kugu soo hagaagay inaad bixiso macallimiinta dugsiyada sare. Mid baa inii sheegayaa nasiib darra ah. Magaalada tan xeebta Puntland waa 1600 oo kilomitir. Nasiib darrada jirtaa inii sheegayaa, xeebtaas dherarka intaa la eg oo weliba dadku uu shiimo u degan yahay, waa warbixinta dhabta ah oo aan wasaaradda waxbarashada aan saa uga dhagaysanayay conference ay bixinayaan. War ma dadkaa ku yar baa idhi? Mayay yidhaahdeen, dadku waa badan yihin. 1600 oo kilomitir oo xeebta ah oo dadkaa badan ay degan yihiin iyo magaalada Buuhoodle ardada wax ka dhigata waxaa badan ardada Buuhoodle wax ka dhigata. Can you believe that? Maxay igu sacbinaysaan? 1600 oo kilomitir baa hal degmo. That means waxay carruurtii oo dhan iskuul ma dhigtaan 1600 oo kilomitir oo xeebta. Why? Ganacsatadii waxay rabaan xeebahaas, ma rabaan inay tagaan. Ganacsatada waxaa ka hadlaya iskuulaadkii ganacsi buu noqday. Waxay rabaan inay magaalooyinka laamiga ku tiidsan ay iskuulaadkii ka furtaan. Ma rabaan xeebihii iyo gaariwaagii inay ka furtaan. Laakiin dadka ka furi lahaa aawe? Dowladdii aawe? Dowladdii aawe? Iskuulaadkii ka dhisnaan jiray weli waa dhisan yihiin, laakiin lama tago, waayo macallimiinna male. Waa wax macnaha waa wax laga naxa weeye. Arrinta kale oo iga go'an aniga, haddii Ilaahay uu wax iigu daro, haddaan wax iigu darinna aan ku dagaalami doono oo aan u istaagi doono, waxaa weeye waxbarashadu waa inay related la tahay dalkaaga waxa ka soo baxaya. War xoolihii baan leenahay, school veterinary ma jiro. Waryaa xoolaha noo dhaqaya oo noo xanaanaynaya? Dad baan nahay oo gabdhihii baa isku dhimanaya. Ma lihin cunugu markuu 8 ka baxo iskuul uu tago oo lagu soo saaro dadkaasoo dhan ayagaa shaqaysan lahaa. Skill waxaa loo baahan yahay marka, vocational schools oo skills waddanka looga baahan yahay, fishingkii, mechanics, construction, alwaaxa kan ma samaysan karno baa loo baahan yahay. Waa shaqo aragti ah, lana gaari karo, lana samayn karo haddii saa loo arko. Wasiir baan waxaan ku idhi wasaaradda waxbarashada ah, habeen aan meel wada fadhiisanay, war waxaan caruurtan toddoba halkaa iska wada boodboodaya magaaladii, maalinta cad bay carruurta ku dardarayaan, iskuul ma aadi karaan. Adeerow, ma kuwaan hadda ha iskuullada ka soo baxay ma 20 20 dollar siisaanoo national serviceka galaasya meelahan uga xaraysaan?
Kolkaas wuxuu yidhi tayadii waxbarashadaa dhimanaysa. War ma tayaa laga hadlayaa? Maba waxbaaba jirinbe. Alif waxmaalaa dhaanta soo ma ahan albaqraan ka baxa. Faatixada keliya haddii la baro xataa waa wax dhan. Iskuulaadskaas waa u baahana. Waxaan u baahannahay ardayda iyada jaamacadaha ka baxaya badday galaan, identity baa ka lumay. Intaasaa hooyadiis iyo aabbihiis iskuul lacaga ka soo saarayeen. Ma ahan kuwaan ka soo baxnay oo taxiga wax nagula soo baray. Maalinta uu iskuul ka soo baxo shaqo ma haysto. Nin weynoo aan shaqo haysanoo intaas waalidkiis ay tacbahayeen way ku adag tahay inuu waddanka joogo. Waa inuu isu dhiibaa marka badda iyo magafe. Maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa wiilkaas college ka soo baxay ama ka soo baxay jaamacadda in loo sameeyo apprenticeship, in businessleyda iyo hay-adaha dowladda ninkaasu uu ugu shaqeeyo iyaga oo bixinahaya fee yar, inuu ugu shaqeeyo sanad, 6 bilood, oo uu la soo baxo khibraddiisii uu wax soo bartay, uu practice gareeyo. Markaasuu noqon karaa nin ama kambani kale u shaqeeya ama isagu wax shaqaysta wuu noqon karaa. Laakiin arday cusub oo fresh ah oo soo baxay oo meeluu aada aan garanaynin, wuxuu soo bartayna aan practice ku samayn karin, economyuu bartay, intaas oo waxaa jooga businessya oo u baahan. Dhakhtar baa arkaysaa, dhakhtar buu bartay, meel la geeyo maleh baa lagu leeyahay. War ninkan ma isbitaalkan meeshaan yaa ma dheertaan iska leh oo ka tegay la leeyahay geysid. Macnaha waa wax cajiiba weeye. Kolka apprenticeshipkaas waa very important in la helo. Waxaa jira marka la isku soo duubo, dalku wuxuu u baahan yahay waxa uu ku jiray 20 yearskaas wax ka duwan. Wuxuu u baahan yahay in nidaam baa wax keena, rule of law baa wax keena, kala dambeyn baa wax keenta. Anigu haddii maanta aan waddankaa aan wax ka noqonayo, middaan iska ilaalinhayaan oga. Waxaan iska ilaalinayaa anigu raggii soo maray kama muwaadinsani, kama dad jeceli, kama fariidsani, laakiin environment ay isku iloobeen baa ayagii la tegey. Environmentgaas inuusan ila tegin baa anigu marka ugu horreysaba ku dadaalayaa. Kow, 3 bilood hadday ila gaadho badda ay qaaday. Kow, institutional courtigii baan kow magacaabayaa si pillarskii three branches of governmentigu ay full u noqdaan, of power of separation, power of balance, three co-equal parts oo dowladdii ah, executivekii, legislativekii iyo maanta meel la aado male hadda haddii la isqabto, because xeerlaha guud xataa is not independent financially, he is dependent to the executive branch. Labo, waxa la yidhaahdo, waxaan ka wada hadlaynay maanta o dhan wuxuu ahaa waxa la yidhahdo corruption. Meesha uu maanta marayana dee anigu qofna u sheegi maayo corruptionka waddanka iyo Puntlandba. Waxaan sheegayo ma ahan, qof walba waa ka dheragsan yahay. Tii hadda ugu dambeysay baa wax kasta kaaga filan. Iska daa xildhibaan baa la gatay iyo xildhibaan baa 2 milyan laga bixinaya iyo boos baa la gadanaya ma ahane, tan hadda ayagu gacmaha la isaga dhiibay baa kaaga filan oo cad oo la qaawan yahay, really la qaawan yahay, naked, laysuna haystaa dhar in la haysto. Taa maxaa uga bixi karaa marka?
Waxaan uga bixi karaa independent corruption czar oo aniga iga weyn, iga sarreeya, inta aan jiro in ka badan termkeedu yahay. Haddii 5 sano ay tahay, ayagu 7 sano iyo 9 sanoba ha ahaadaan, oo independent ah, oo dhaqaalihiisa gooni leh, legally independent ah, oo laga baqo oo kaa sarreeya. Mar haddaa aragtid waddan corruption ka jiro, waxa ugu weyn oo corruption keena waxaa weeye sharcigaa hooseeya oo ninkaa sarreeya. Rule of lawgu waa inuu kaa sarreeyaa. Labadaas waxaan qabaa in ay iga badbaadinayso. Tan saddexaad oo iga badbaadinaysa, ethics commissioner. Haddii aan wax khalada la imaado oo ethicska dowladnimada iyo presidencyga wax u dhimahaya, raggii qaban kara waa inay jiraan. Wax aan ka baqayo, haddaan Ilaahay ka baqayn oo sharci jirin oo aan sharcigii ka baqayn jirin, constitutional court maanta odhan karta waxaasaa jebisayo, impeachable offense, dee waxaa noqonayaa waxba ma bedeli karo, sababtaa dabeecaddaa kaa adag. Bini aadanka wuxuu yahay selfish in nature, hunguri iyo wax kale iyo shaydaan iyo kulli wuxuu ku tusayaa waddanka oo dhan saa u qaado oo u waxee, waxna ma qaban kartid. Ma rabo in aan ku dheeraado. I have a platform. Wax kasta oo aan ka hadlahayay alternative solutionskeediya all iyaga oo dhan waa wax la qaban karo. Dhaqaalaha loo la'yahay ma ahan, cilmi baa loo la'yahay ma ahan, laakiin waa wax aan la doonaynin waxa aan sheegaya in wax laga qabto. Markuu yimaado kii wax ka qaban lahayo anigoo kala ana environmentgaas uu qaadayo oo halkaas ay wada qaadayso dadkii. I have solutions oo 21st century solutions, aan ahayn 19th century solutions, aan ahayn solutionskii 1998 ah current solution all aan ka hadlayo. Wax dhaqaale iiga baahanna waa yarya. Arrinta waxaan kusoo noqonayaa Tukaraq iyo Sool. Dadka reer Puntland marka aan maskaxdayda eego, waxaan ku tilmaamaa hooyadii Soomaaliya. Waa dad dadka jecel, waa dad dadka u tura, waa dadka haddii lagu aabiyoodo iska tira. Muuse Biixi, warniyo waxaad ku cayaarayso horta waa libaax, libaaxna laguma cayaaro. Tukaraqna joogi maysid oo waa is og tahay, oo Laascaanoodbaadna joogayna waa is og tahay, Burco laguguma imaan. Adeeroo, wiilashaas xabad uma quuro, laakiin waxaan luminay patiencegii. We are going to lose the patience. Hadduu Ilaahay yaqaano ha kala baxo, hadduu Ilaahay yaqaano ha kala baxo. Aabbihiis kuma dhalan, awowgiisii 10aadna ma seexan, ha ka baxo. Shacabka Puntland oo adinku aada hooyada u tihiin waa ka warhaysaan in maanta ciidamadu ay meesha joogaan, weliba ha u badnaadaan ciidamo maleeshiyeeda iyo kuwii dowladdaba. Adinkay inii baahan yihiin, adinka ayay inii baahan yihiin. Tukaraq oo la joogo iyo Laascaanoodoo la joogo waxaa weeye waxa ma dhaanto Puntland oo dhan la haysto. Intaa in ka mid ah oo Puntland ah in la haysto waxay dhib ku tahay social contractigii shacabku ama stakeholderska reer Puntland Ay la galeen dowladda. Waa inay soo noqotaa sovereignty-gii iyo security-gii Puntland, waa qasab. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uusan dhiig daadan. Mararka qaarkood waxaan idhaahdaa Soolba waxay ku soo noqon kartaa xabadoo dhacda, sababtoo ah eekaadiyo, sababtoo ah haddii tan iyo 2009kii aan xuduuddii awowgeen, anigu walaalkaygii labaad wuxuu ku dhashay Caynaba, daadii aniga iga labaad. Ninka halkaa ku dhashay oo maanta la leeyahay Somaliland nahayba waa go-aynaayo, Tukaraq baan qabsanayo waa go-aynaayo. Adee reer Sool inay go-aan ma rabaan, reer Caynaba inay go-aan ma rabaan, annaguna ma rabno dhiiggiinne, fadlan isaga baxa. Xabad ma doonayn, laakiin waa inay ka baxaan. Haddayna ka bixin, dee intee adigu aad dul qaadan kadhaa? Qofka bini aadanka intee dul qaadan karaa? Miyaa taqaanaa Tukaraq? Caawa haddii la yidhahdo madaxtooyada waa la haystaa, is 15 minutes, 15 minutes drive away. Okay, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u baahanahay ducadiinna. Intii yaraydu aan ku jiray baan waxaan ogaaday journey-gan aan aaday oo aan galay inuu yahay mid aad iyo aad u adag oo daal badan oo u baahan dulqaad aad u fara badan iyo qofku yidhaahda "Thank you very much." Waa kolka waxaan inaga codsanayaa inaadna ii ducaysaan, de jeebkana ka hadashaan, laakiin laaluush bixin maayo, anugu laaluush bixin maayo. I'm not aashuunna ku addami maayo. 19kii sano lixdii madaxweyne oo soo martay, mid walbaba wuxuu la sheekaysan jiray oo message-kiisa u sheegi jiray, waa message-ka jeebka ah xildhibaanka. Anugu message-kayga Gaalkacyaan ka bilaabayaa ilaa iyo beriga fog, Sanaag, Sool, dadkaana la wadaagayaa, ardada jaamacaddaan la wadaagayaa, ururada bulshadaan la wadaagayaa, dumarkaan la wadaagayaa. Aashuun ku addami maayo. Isin kastana waa u tegayaa. Waxaana ku dadaalayaa in markaan ay soo baxaan sidii uu ninkaasu sheegayey. Campaign-kayga ugu weyn waxaa weeye in ay soo baxaan jiil wax ku oolah oo wax bedeli kara, inay xildhibaanada soo noqdaan. Waxaan ku dadaalayaa in uusan isin iska soo qorin, laakiin ay dhacdo in xildhibaankii ay soo doorato ama 100 ama 51, whatever, inay soo doortaan, almiina dad i dhegaystay inay soo doortaan si ay u soo baxaan dad wax ku oolah oo dalka wax tari kara. Haddii kale waxay noqonaysaa un si kale. Haddii ay dhacdo inaan guulaysan waayo, waxaan inaga ballan qaadayaa message-yada aan wado oo aanan hadda inila share garaynin in ay noqdaan kuwo kuwa iga guulaysta ay ku dhaqmaan, waayo wax saxa aan u sheegayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoon magacyadiinna xusi karin, dadkii xafladda ka soo shaqeeyey aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Haddaan wax ka tago, Aamina Deeble, thank you very much. Cabdiqafaar, Cabdiraxmaan Warsame, Samatar, Ubax Looyaan, Luul, Khadiijo, Axmed Daahir, Intaasoo dhan iyo in badan oo hadda halkaa iga muuqato, xataa aan magacyadii iyo aan isdhaadhaafinayo, horta waa mahadsantihiin. Marka labaad, hadal baa la ii sheegay, waxaa la yidhi su-aalaha jira. Waa u soo noqonayaa intiina kalena.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Hadal hilmaan hadal kuma jiro. Wiilaan adeer u ahay, Cumar Faatax, oo aan runtii maalin dhaweyd oo aan la fadhiistay iyo caawa intuu halkan ka yidhi aad ii deeqday, baa horta nala jooga oo u cararaya xildhibaannimada Ward 62A. Waxaan filayaa February 6 inay tahay caucuskii. Ninkaasi wuxuu inaga baahan yahay inaa u soo baxdaan. Hiilu magaaladan u yimid, meel buu u orday baa la yidhi, meelahaas East Coastiga ah. Wuxuu yidhi, waa noo tahay meeshii anigu aan ku badnaa baan aadayaa. Ninkaas ha loo istaago caucuskasa, weliba very important here in loogu istaago, dhaqaalaha la baxsho. Gobolkan waxbaan ka nahay. Waxaan u malaynayaa Xasan Huruuse inuu u yahay campaign chairmanka dhanka Afrikaanka, nin kaloo dhallinyaro ahna waxaa u ah yar kaloo dhallinyaro oo caddaan ah u ah. Cumar, soo dhowow. Insha Allah waa guulaysanaysaa, dadkaagii baana dhex joogtaa. Be strong.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.